Waa hagaag, kulanti wanaagsan ee daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo sidoo kale caalamka intiisa kale, iyo barnaamijyo maandhis ah oo aan ku gorafayno hadba xaalka dalka halka uu marayo. Waxaanu qaybta tan aan isu dul taagi doonaa guud ahaan waddanka, xaaladda Soomaaliya oo kacsan, inkastoo ay markaa ugu daran tahay tan haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaanu eegaynaa shir xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo fashil kusoo gabagaboobay. Shirkaasi waxa uu ahaa mid u dhexeeyey Roble, ra-iisul wasaarihii shaqakinta lagu sameeyey, iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Waa lagu kala tagay. Waxaan kaloo isla qaybtatan ku eegi doonaa waa sidee go-aanka isamada dhaqanka Soomaaliyeed ama madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah marjaca ugu dambeeya ee lagu laabto markii ay siyaasaddu wareerto. Iyaduna waan dul istaagi doonaa, oo waxaa barnaamijkeenan gaarka marti ku ah Suldaan Cabdirashiid oo ka mid a madax dhaqameedyada Soomaaliyeed, kuwooda asal ahaansa ka soo jeeda deeg ahaan marka la eego gobolada waqooyi ee dalka, si gaara dhanka Sool iyo Sanaag. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale muranka lacagtii Imaaraadka ee uu Rooble leeyahay war waxaan u fasaxayaa ciddii lahayd ee sida qaldan dalka kusoo gelisay, anigana qoondadeeda aan ka helo, iyo kooxdii waanleed ee deganeed Hotel Jaxiima ee magaalada Muqdisho, iyaguna war ay soo saareen ku doodaya Imaaraadka lacagta loo fasaxo si inaguna qoondada naga soo gaarto. Waayahay, qodobadaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaan udu leenahay. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo dafkaartiina noogu soo gudbin kartaan intaan barnaamijkayaga ku guda jirno. Sidaad u aragtaan lacagta laysku haysta Imaaraadka oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeyntii amray in aanay shakhsiyaad gaar ah bixin karin lacagta, maadaama safo qaldan dalka lagu soo geliyey. Haddaba waxaa laysku haysto waa dowladnimadii Soomaaliya oo kooxna ay leedahay war dowladnimada aanu ka ganacsano, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu markaasi meel adag ka istaagay inaan qaranka Soomaaliyeed la iibgeyn karin. Shacabku samasada ayay ku daawanayaan garabka dulmiga ka shaqeynaya iyo garabka xaqa. Wixii ra'yigeena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Ee iminkana waxaynu gudagalaynaa amuurtaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore iyadoo Roble uu ka daba hadlay go-aanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhankooda kooxda degan Hotel Jaxiima waxaa loogu magac diray war ay soo saareen. Waxay leeyihiin Imaaraadku ha loo fasaxo lacagtiisa, inaguna qeyb yaroo bariis ayaa noogu jirta. Taasise waxaa kasii daran xog kale oo soo dhacday iminka, waxay tilmaamaysaa oo Shacabka TV ila uu ku kalsoonaan karo uu kasoo xigtay wixii bariiska iyo baastada lagu sheegay ee Imaaraadka kasoo dejiyey Jimcihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in aanay ahayn bariis keligiisa, balse ay lacag ku jirtay. Ilaa aan ku kalsoonaan karno aan markaasi ka soo xeynay xogtan, waxa ay tilmaamaysaa in markaa lacaga lagu soo dhexqariyey oo Imaaraadku derbiga soo jabsaday. Iminka Rooble lacag ee ka tan badan maskaxdiisa ayaa la tusiyey sidaan xogta ku helnay, taasi oo keentay inuu hirmaamay sharafkiisa iyo kan ummadda Soomaaliyeed. Tiisa waabuu iibsaday mar hore, laakiin wuxuu ku darayaa midda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Bal aaway dadkii Soomaaliyeed ee ku faani jiray ee qaran ayaanu nahay, hebad ayaanu leenahay, Soomaaliya waa isirka ugu sareeya ummadaha caalamka? Iminka masida ayay ku daawanayaan sharafkoodii oo la iibsanayo. Lacagtii ugu badneed ayaa soo gashay wadanka. Ninkii soo gubay magaalada Boosaaso ee Dani ayaa dhankiisa arrimahan dalaal weyn ka ah oo markaasi u kala dabaqaadaya Roble iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Haddaba xaaladda halista ee wadanka lasoo daristay mar kale iyo sidaad u aragtaan afkaartiina noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka. Goordha waxaan eegi doonaa suldaanka ee barnaamijkeena martida ku ah. Hase ahaatee waxaan sii eegayaa shir ka dhacay habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Muqdisho u dhexeeyey Roble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Waa lagu kala tagay kadib markii Roble iyo Dani iyo Madoobe ay miiska soo saareen. Waayahay, haddii amniga qaranka aanay Roble lagu wareejin karin, xitaa amniga madaxtooyada ee ciidamada AMISOM hala keeno oo meesha laga saaro ciidanka qeybta 60aad iyo qeybaha kale ee xoogga dalka. Bal eeg qodobkan, waxa lagu dul dagaalamayo waa sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo heybadda qaranka. Wuxuu leeyahay ammaankii madaxtooyada qaranka ciidamada AMISOM ha lagu wareejiyo, ciidanka Soomaaliyeedna meesha laga saaro, uma qalmaan.
Qodobkaasi madaxa ayay gacmaha saarteen markay maqleen raggii kale hogaamiyaasha Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa aada u carooday oo runta u sheegay Rooble. Waxay kaloo ku yidhaahdeen, warniyow, haddiiba mar xaaladda ay halkaa marayso oo amniga qaranka oo dastuurka ku qoran aad doonayso inaan halkan ku falanqeyno, mar dambe way adag tahay inaan isoo hor fadhiisano. Sidaa ayaa lagu kala tagay. Dani iyo sidoo kale iyo Rooble iyo Madoobe war qoraal ay soo saareen waa ay diideen in jabka ku dhacay ay sheegaan, oo waxay yidhahdeen dib ayaan isugu soo laba doonnaa arrinta amniga iyo arrimo kale ayaan ka doodnay. Balse Qoorqoor iyo hogaamiyaasha kale ceeb aawadeed iyo waxay ay la kulmeen afka ayaa ilaa haatan gacanta u saaran oo wax war ah maysan soo saarin. Mar walbana waxaa la filan karaa in xaaladdu ay sii laba qaraxdo. Arrimahan aan idiin sheegay iyo kuwo kale waxaan aragtidiisa wax ka weydiinayaa madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Inta badan marka xaaladdu ay sidan u cakirto, door mug leh ayay ku lahaan jireen xal u helidda arrimaha khilaafka, waxayna yihiin madax dhaqameedyadu marjaca ugu dambeeya ee lagu laabta. Inkastoo Muqdisho aanay odayaal dhaqameedyo wax lagu tilmaami kara aysan ku sugneyno, waxa ku sugan ay la mid yihiin Xaad ninka lagu magacaabo iyo koox kale oo hadba meesha ay ka shidan tahay ee u qaraab doonta. Waxaana soo dhaweynayaa Suldaan Cabdirashiid 26 oo markaasi caan ka ah geeya Soomaalida, si gaara gobolada waqooyi, balse imanka qurbaha ku sugan sida aan filaya. Suldaana, aad baan ku salaamaya.
Waa si lamid a, anna waa kaa qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayaa Shacabka TV. Aad iyo aad baan u dhegaystaa had iyo jeer alena waan xiiseeyaa warkaaga. Waadna ku mahadsantaha, waxaana ku arkaa muwaadin Soomaaliyeed oo mudhaxaala.
Si fiican, waa waajib qaran oo ummadda loo haya. Suldaane, waad la socotaa xaalka sida u murugsan yahay, si gaara magaalada Muqdisho. Iminka waxaa laysku hayaa xaaladdu way kasoo gudubtay halkii hore ee doorasho wixii la mida. Qarankii Soomaaliya ayaa kawaanka u saaran ee raggii siyaasiyiinta ee dowladdu ishayeen, islamarkaana la wareegay dhowaantan sida la ogyahay ninkii ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Marka xaalka siduu kula muuqdaa?
Wallaahi xaalka dee anigu intaa waan dhegaystaa wararka oo waa la socdaa. Runtii dee horta warkii hore war soo dhaaf baa la yidhiyo.
Si fiican.
Waxa weeyaan tan xaaladan haddeer tan ugu xun ee maanta uu keenay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ma odhan kare ee Rooble, ninkan Rooblena ma odhan kare. Abaartii Soomaaliya ka dhacday oo dhan baa isaga haysa, ma garat? Waxa weeye waa abaar, ninkan abaar baa la yidhaahdaa, ma garat?
Waayahay, Soomaalida hanti baa lagu sheegay, jeebka waxa loo geliyo.
Maye, waxa weeyaan hore waxaa loo yidhi Soomaalidu been ma mahmaado. Nin soore kaa qaaday waa nin seefe kaa qaaday. Waxa weeye maanta cimaamadiisii iyo cimaamadii tolkii iyo cimaamadii qaranka iyo tii Soomaaliyeed iyo tii Geeska Afrikaba dhulku la dhacay.
Wax waliba waa boobay.
Ha, sababtana waxaan anugu u arkaa waxaa keenaya aqoon la-aan inay tahay, waayo ninkana nin siyaasad wax ka yaqaanay maaha.
Sida uu sheegay Cali Maxamed Geediba.
Ha, ilmaha elementary baa looga bilaabaa iskuulka, haddii secondary la geeyo ilmaha la fadhiisiiyo. Yaa xisaabta aljabrada ma keeni karaya? Waa maya.
Haye, ma keeni karaya, maskaxdiisa maha. Si fiican.
Ninka kan waxa weeyaan caawa waxaan ku tilmaamay anigu markuu hadlayey ma tag bay qabtay, wax aan ninka caawa ku tilmaamo garan maayo.
Waa idin halagelinaynaa, lacagtan waa idin haynaa buu yidhi, iyadoo sideedii ah.
Haa, baa la yidhi nin baa waxaa la yidhi Soomaalidu maamahdaan caawa u maamaaya ninkaas.
Haye haye.
Oday baa gabadh laga guursaday, markaasaa berigii dambe xoolihii ka dhammaadeen.
Haye haye.
Xoolihii markay ka dhammaadeen, wuxuu kaxay saddex wiil oo uu dhalo, ku yidhi waalina keena bal gabadheennii heble dee reerkii guursaday baynu aadana xoola u dooranaynaay.
Haye haye.
Raaceen wiilasha waxaa ku jira odaygu dhalay mid hamuun gorayo leh.
Hamuun goraya haddaad jilciso. Haye, dadka qaarkii baa laga yaaba inaanay fahmayn.
Guri badan baa ku jiray.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Dabadeedna gurigii oo goor barqaa laga maqan yahay bay yimaadeen oo dadku xoolihii hagaajiyeen, waxna xoolihii raaceen.
Haye.
Dabadeedna adigu gurigii bay fadhiisteen, geed meeshu ma lahayn, way fadhiisteen.
Haye.
Waa meel bana.
Haye.
Gurigii iyagoo fadhiya ayaa odaygu wuxuu arkay qof soo socda, muguu karto, wuxuu wallaahi waa ninkii gabadha.
Haye.
Marka Wuxuu arkay markiiba qarog wax baa leeyahay caanaha lagu shuban jiray qarogga. Oo waxaa la sugi jiray halkaa dambe ee haamaha maaragtay waaweyn ee ilkaha haamaha la suri jiray ama udubada. Hadhuubkiibuu ka qaado, markaasi qoryo xero waa caano, markaasi la war waa laynoo imanaya, innagaa layna siinayaa. Iska daa. Markaasi armaye andhadhamiyo war maya inaga daabay ku yidhaha. Dabadeedna odayga baa wuxuu arkay ninkii gabadha qabay isagoo caanihii raqaya. Wuu arkay ninkii gabadha qabay oo soo socday, si qoryo xero waa ka ninkii gabadha qabay. Wuu soo boodayo, caanihii baa ku qabtoo dhigaha iyo madaxaa iyo kaga daatay.
Waa ku duldaateen.
Haa. Odaygii halkiibu iska, labadii wiil baa dee tasho, horta mid baa naxdin nafti ka baxday. Odaygii wuu arkay ninkan inuu dhintay, maradii buu saaray. Ninna wuxuu isi wejigaaga yuu arag seedigaaya, wuu cararo, wuu dhaafay.
Ilaa waa ceebba meesha ka dhacday. Haye.
Haa. Kiina isagoo dhagaha caana ku leba halka fadhiya. Odaygiibaa ninkii baa soo galo, warba warrabo ku warranay buuri. Ceeb ninkii ka cararaya waa ninkaa ku dhaafay buuri. Ceeb ninkii ka dhimanayena waa ninkaa engegane meydka.
Ninka meesha ku dhintay ee ku ruux baxay. Haye.
Haa. Ceeb ninkii sankiisa iyo suulashiisa ahayd waa ninka halkaas soo dhagaha caada dhagaha caanaha ku leh dhagacan.
Haye, waa garta.
Horta waxa weeye Roble waa kii waxaan ku uri caanaha dhagaha ku lahaa
Oo meesha fadhiya.
Oo halkaas soo fadhiya.
Haye, waa garta.
Ma garatay?
Waa gartay, haye.
Ceeb ninkii ka cararayeyna waa nimanka maamul goboleedada ee waxaan ku uri Lafta Gareen ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha Banaadir.
Waa gartay. Ee diiday inay Si fiican. Si fiican, ragga ceebta diiday.
Nimanka ceebta ka cararayaana waa nimanka.
Si fiican, haye.
Ma garatay?
Si fiican, waa yahay, haye.
Marka waxa weeyaan ceeb ninkii maanta ka dhimanayna waa ninkii wax garanaya dowladu waxay tahay uu ka dhimanaya.
Si fiican. Si fiican.
Waxa weeyaan horta ninkaasi ceeb u hadhay ma jirto.
Waa garta, ceebta tieed waa uu qaatay jamlo jamlo.
Waa u dhammaatay.
Si fiican.
Una malayn maayo future dambe iyo magac dambe ya abaar in loogu yeedho mooyaane Rooble dambe in la odhanayo.
Waa gartay, marka waxaa loo bixinayaa Abaarsade.
Ninkaa Abaar Sanaa la odhanaya, Abaar Sanaa la yahay.
Waa gartay.
Waa u dhammaatay.
Si fiican, waa gartay.
Waxa weeyaan nimanka kale ee dabada ka wada, horta ninka kan inuusan cid lahayn baanu arkaa. Waayo waxaa dabada ka wada rag aan weligood talin.
Waa gartay, haye.
Ninka Xasan Sheikh la tashanaya, Xasan Sheikh oo isaguba ceebta koobka qaaday, ninka la tashanaya.
Ninkii gabdhihii iibsaday.
Horta waxa weeyaan ninkaasaa dabada ka wada.
Waa gartay.
Nimankan hoteelka Jasiira isugu tegayna waxaan leeyahay horta iimaan hayaan oo dad iimaanle maaha. Dad is lagu sheegi karaa maaha. Waayo islaamkii bay lu goynaya, maatadii bay lu goynayaan. Haddii iyagu carruuray meel geysteen, war habaryarahood iyo eedooyinkood iyo adeeradood iyo abtiyaashood ubadadooda miyay joogin?
Waa gartay.
Miyayn ka naxayn?
Wax cishta.
Kuwaana waxaan leeyahay siqsiqi maysaan, xishoonna maysaan, biqina maysaan.
Wax u haray ma leh.
Nasiib darradayna haystaana waxay tahay dowlad adagoo maanta maxkamad iyo leh dadka noocaasa waxyaabaha ku kaca adduun weynu waa dilaa.
Si fiican.
Way dilaan, maxkamadda saaran bay dil ku xukumaan.
Si fiican, dadka gala dembiga qaran.
Idinkana waa wax idiin yaalla. Dowladdanna waa waana Soomaaliya waana kac.
Si fiican, waa gartay, waxaan rabnaa Ii wad.
Waayo In allaale intii cadowga ku ahayd oo dhan bay soo hagayaan oo soo jiidayaan. Damiir male. War berri maxaad xukumi haddaad iibiso dalkii? Yaad xukumi berri?
Maxaa ku haray?
Mahunguri ka tali, maxaa ku haray? Ciiddi ba waxaa laydinka hayaa maanta waa ciid.
Waa gartay.
Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay baa naga keen qabanaya. Nin kasta oo xumaan nagu wada ama Soomaaliya ku wada, waxaan leenahay Ilaahay baanu idinka magan gallay, Ilaahay baana idin qabanaya.
Si fiican, waayahay.
Ogaadana waa la dhimanaya, waa la dhimanayaa. Taasna taasaan kaga tegaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo isimada
Si fiican.
Shacabka Soomaaliyeed iyo isimada waxaan leeyahay, shacabow, waa laydiin tashaday, bahalaa idiin tashaday. Kii maanta wax idiin qabanayeyna lugaha la hayaa.
Waa gartay.
Waa laydiin tashaday, shacabow, tashada.
Wax kaloo haray ma jiraan.
Weliba reer Muqdisho dad nadiifa baa jooga Muqdisho, dad wanaagsan oo shacabaa jooga, dad Soomaalinimada jecel baa jooga, dad aan dhib rabin baa jooga.
Si fiican.
Waa laydin dhibaya, rag baa idin dhibaya dhergey oo gafanayaala. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan iska qabta.
Yaa la daawanay.
Shacabkiina ku kaca.
Sax weeye.
Yaa la daawan, iska qabta.
Waa gartay.
Isimadana waxaan leeyahay, idinka nasiib dara, innaga nasiib dara ayna haysata. Waa marjici, waa barjici loo noqon jiray ama kii dadka qaban jiray ee la odhan jiray aan laga daba hadli jirin. Nasiib darada ayna haysaa waxay tahay, innagii baa qayb waxaynu yeelanay noocaas oo kuwaa la shaqaynaya.
Dan gaar baa lagu dhex milmay.
Oo nadiifa bay Soomaali leedahay. Ama koonfur ha ahaato, ama waqooyi ha ahaato, ama gobollada dhexaala ha ahaato, isimo badan oo nadiifa oo Ilaahay dartii samaha ka taliya bay leeyihiin. Balse nasiib daradayna haystaa waxay tahay, waa laynaga dul tallaabsaday. War dadka aynu
Koox baa soo baxday. Si fiican. Haye.
Aad ku shaqayn jirteen iyo cadaaladiinii wada. Oo qof walbaba waa inuu xitaa madaxweynuhu isimka waa inuu kala tashado, ka xun iyo ka sanba way garanayaan isimadu. Way yaqaaniin.
Si fiican.
Dadkan iyaga xukuma.
Waa gartay. Haye.
Waxaana leeyahay, yaan dowladnimo dambe loo oran nin aan backgroundkiisa la garanayn iyo wuxuu yahay.
Yaa mar dambe lagu sirmin.
Yaan lagu sirmin. Waxa weeyaan waa abaar oo kale, waa abaar. Waa abaar.
Waa gartay. Waa gartay. Abaarta xilliga dilaacaysa lama oga. Sax wey.
La oran maayo. Waa abaar sare, abaar sare midho wey. Dihaalka haya waa maxay? Gaajada haysaa waa maxay? Maanu dhiig iyo ustoona lahayn. Aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed xilli xun bay ku jiraan, way abaaraysan yihiin, roob la-aan baa dhacday, waqooyi ilaa iyo koonfur waa isku mid. Dulmigaana waxaa keenay dhibaatada oo dhanna dulmigaa keenay. Waxaa dulmigaa wadaana waa nimanka Aljasiira fadhiya iyo nimankaa waxaan kuri musharaxiinta isku sheegaya. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay abaarahana haynaga saaro, dhibaatadana Allah haynaga saaro, cadowgeennana Allaha qabto. Maanta cadowga inoogu dararay waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ka inoogu sokeeyey.
Ninka gaaban ee Jabuuti jooga.
Ismaaciil Cumar Geelle inoogu sokeeyey, isagaana cadowga koowaada. Ka labaad waa Imaaraad, waa Kenyaati, waa waxaan kuuri cid maanta wadda ku haysa ma jirto.
Maraykan.
Weliba dalkaagu reer galbeed adaa lagugu soo socdaa, Raashiya iyo China adaa lagugu socdaa, waxa dalkeena ku jiraa la ogyahay.
Si fiican. Waa in Soomaalida la dilaa kadib si qiraadkooda lala baxaa.
Waxaa la doonayaa in maskaxda lagaa dilo, in lagu dilo, in adiga laysku kaa diro, in adiga laysku kaa hogaamiyo. Dabadeedna waxaan ku uri markaynu inagu isku dhammaano in ayagu u tashadaan dalka.
Si fiican. Marka lagu daciifiyo.
Marka lagu daciifiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Soomaali Maxamed waanu isjecelahay, qabyaaladu waa ka baxnay, dadkeena nadiifta ah ee shacabka ah. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay abaarahana haynaga dulqaado, dadka cadowgaana aynu u qunuudno. War masaajidada ha lagaga kaco dadka.
Inta baahan Ilaaha quudiyo. Si fiican.
Wixii baahan Allaha quudiyo, wixii xanuunsanayaana Allah caafiyo.
Aamiin. Waa gartay.
Laakiin waxaan shacaba u idin farayaa, war u qunuuda, war nimankaa idin baabi'ina baabi'inaya ha loo qunuudo, masaajidada ha lagaga kaco. Culimada waxaan leeyahay, warmeeday diintii, war dadkan wax u sheega, diintii way garanayaane, iimaan baa jirine, war dadkan wax u sheega oo culimaday kaca, war culimaday kaca oo dadka kan ka qabta waddanka, oo waddanka innagaa leh, war waddanka shacabkaa leh.
Waa gartay.
Soomaaliya ka koone ka koone ceel batroole maanta haddii loo soo saaro, ka Hargeysa jooga, Raas Casayr iyo Raas Gabooni waa wada leeyihiin. Waxeenna innagaa, beeraheenna innagaa leh, war dhulka innagaa leh, war shacabow.
Intaasaa ummadda ka badan.
Intaasaa ummadda ka badan, intaasaana ummadda faraya. Culimada aad iyo aad baa idinla dardaarmay, war idinkaa diintiisida, war idinkaa kutubti haya, war dadka kan qabta oo wax u sheega.
Waa gartay, waayahay. Waxaan filayaa inaad intaas ku haki doonto, mase waxbaa kuu haray? Haya.
Kusoo gabagabaynayaa caawa.
Waayahay, kaasi sidaad maqlayseen daawadayaal, wuxuu ahaa Suldaan Cabdirashiid 26 ku magac dheer oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed oo aan Shacabka TV ku marti qaadnay. Aad baad u mahadsan tahay, Suldaane.
Adigaa mudan. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Shacabka TV waa TV wanaagsan, xaqiiqadana ka hadla, muwaadinla ah. Qofkana waxaa laga gartaa carabkiisa wuxuu ku hadlayo. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa idinkoo dhan iyo shaqaalaha.
Aad baad umahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Kaasi waa Suldaan Cabdirashiid 26 oo markaasi u warmayay TV-ga Shacabka TV. Waanu wax ka weydiinay xaaladda wadanka, maadaama uu ka mid yahay suldaanka madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Daawadayaal, idinkuna fakarkeena barnaamijkani waxaad noogu dhaafi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka ama xafiiska wararka Shacabka TV ee qeybta Muqdisho, idinkoo la xiriiraya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa inoo qeybaha kale ee soo socdee. Waxaan idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.